Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xuduudda dhaca. Ciidamo fara badan oo markaasi iskugu jira kuwa militariga, kuwa liyuuga iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ka kooban yihiin ayaa gebi ahaanba lagu soo daabulayaa magaalooyin ay ka mid yihiin Doolow, Feerfeer iyo weliba qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii fashil uu kusoo dhammaaday wadahadal dhex maray labada dal, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Ankara ee xarunta waddankaasi Turkiga. Dhinaca kaleeto, taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo markaasi uu weheliyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Godey ee caasimadda labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la keenay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo la rabay inay xoojiyaan ciidamo ku sugan duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kaleeto, arrintan ayaa ku soo aadayso xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ay si cad u sheegtay in wadahadal kasta oo dhex mara wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya aysan dhankooda u joojinaynin inay wadaan heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo xukuumadda Addis Ababa, kaasi oo gebi ahaanba dhul Soomaaliyeed Itoobiya loogu gacangeliyey. Sidoo kaleeto, xaaladda ayaad moodaa inay markaasi faraha ka sii baxayso, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya oo qaadayso tallaabooyin indhala-aan ah oo gebi ahaanba uga sii darayo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis amni la saxeexday waddanka Masar, kaasi oo gebi ahaanba dhigayay in dowladda Masar la siiyo saldhigyo militari oo ay uga duusho haddii xaaladdu ay xumaato waddanka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba aruurinayo wadamada sida weyn ay isku hayaan waddankaasi Itoobiya, taasi oo uga sii dari karto xaaladda ka soo dhex cusboonaatay labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha ciidamada ee waddankaasi Itoobiya ayaa horey u sheegay in ciidankoodu ay gacanta ku hayaan wax ka badan 80% gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasina dad fara badan ay dhayal u arkeen. Itoobiya ayaa gacanta ku haysta garoomada waaweyn ee gobolada maamulada aandhehe Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kalena gobolka ama markaasi maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin deegaanahaadu fara badan. Arrintan ayaana ku tusayso in awood ballaadhan Itoobiya ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, ciidamo fara badan oon ka tirsanayn kuna joogin magaca African Unionta ayaa gebi ahaanba ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedkooda aan la garanaynin waxay ka hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, arrimaha ayaa haatan ku soo aadayo xilli ay fashilmeen wadahadal kasta oo la rabay Itoobiya inay uga laabato heshiiska sharci darrada ay la gashay Muuse Biixi. Taasi beddelkeedana Itoobiya waxay ciidamo soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa gudaha dalka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaana la keenay magaalooyinka Doolow, Feerfeer iyo weliba qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waana arrin u muuqato inaysan Itoobiya gebi ahaanba ka tanaasuleynin tallaabooyinkeedii sharci darrada ahaa ee ay ku doonaysay inay xoog ku qaadato dhulka Soomaaliyeed. Magaalada Doolow ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan ayaa lagu qiyaasay wax ka badan 5,000 oo askari. Dhinaca Feerfeer ciidamo fara badan oo iskugu jiro militariga iyo weliba liyuuga ayaa iyaguna la keenay. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan duleedkeeda waxaa ku sugan ciidamo 5,000. Magaalada Baydhabo iyo weliba qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeedna waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo qiyaas la'aana. Waana arrimo ku tusaya in Itoobiya u diyaargarowday tallaabo kasta oo ay xoog ugu qabsanayso dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la bedelay xuduuddii iyo weliba soodintii labada dal, iyadoo magaalooyin fara badan oo markaasi ka tirsanaa gudaha dalka Soomaaliya haatan uu maabka Itoobiya qorayo inay yihiin dhul Itoobiya ay leedahay. Qorshayaashan Itoobiya ay dhulka ku ballaarsanayso waxay soo socdeen tan iyo intii ay burburtay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dadka degan xuduudda gebi ahaanba iyagu ay haatan ku qanacsan yihiin inay degmooyin halkaasi laga siiyo, sidoo kalena ay Itoobiya hoos tagaan, maadaama gebi ahaanba dadkaasi aysan haysan dowlad dhexe oo Soomaaliya oo xoog leh iyo maamul goboleed ay markaasi si toosa uga helaan xuquuqaha asaasiga ah ee markaasi ay u baahan yihiin.
Taasi ayaana u sahashay Itoobiya inay dhul fara badan oo Soomaaliyeed ay haatan maabkeeda soo gashato. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.